Fadlan haddii aad xiiseynaysid muuqaaladeeda, subscribe saaro channelka, muuqaalkana like inoo taabo. Aad baad ugu mahadsan tahay. My love, marka laga yimaado xuska Alle, waxa keliya ay naftayda nasiinada u ah, qalbigaygana uu deganaanshiyaha ku dareemo, waa adiga agjooggaaga. Waa markaan adiga kula hadlaayo, kula qoslaayo. Aad baan ugu raaxaystaa wakhtigaas. Inaan ku jeclaaday macnaheedu waa inaan sameeyey wixii ugu fiicnaa, kamana shallayn doono jacaylkii aan ku jeclaaday iyo wakhtigii aan kugu bixiyey. Waayo intaas ka badan ayaad mudan tahay. Waan ku jeclahay mar walba. Haa, waan ku jeclahay, laakiin iskama kaa jeclaanay, qalbigayga ayaa adiga ku doortay. Waayo wuxuu dareemay naxariistaada faraha badan. Jacaylka aan ku qabo inuu sii koro mooye, weligii ma nusqaamaayo. Waana iga ballan inaan ka fogeyn doono wax weliba oo keeni kara nusqaan ku yimaada jacaylkanaga. Ma sahlano sida lagu helo qofka saxda ah, laakiin aniga waxaan Allah ugu mahadnaqayaa inaan adiga ku helay. Waxaa tahay qofkii igu saxda ahaa. Wallaahi si dhab ayaan kuu jeclahay. Waan ku jeclahay. Ma ahan dhabtii inaan kugu jeclahay wax walba aad haysatid, ee waa sida aad tahay iyo sida aan dareemo mar kastoon adiga kuu dhowahay. Ma aanan aqoon adiga hortaa waxa jacaylka uu yahay ilaa aan adiga kaala kulmay mooye. Waxaana ogaaday waxa jacaylka dhabta uu yahay markaad iga dheer tahay. Please ii soo dhawow, waayo qalbigayga ayaa aad kuu tabaayo. Dunida waxaad ka tahay hal ruux, laakiin aniga waxaad ii tahay dunideyda oo dhan. Sidee baad isu hooseynaysaa adigoo ah qof dhan adduunkiisa? Mararka qaar waxaan is arkaa anigoo iska dhoola caddaynayo sabab la'aan, laakiin waxaan markiiba gartaa inaan wakhtigaas adiga kaa fikirayay. Waan kuu xiisay runtii, baby. Haa, aniga ma ahi mid dhammaystiran, xitaa adiga ma dhammaystirnid. Laakiin jacaylka dhabta ah ayaa ina dhammaystirayo haddii aan si dhaba u aaminno. Inaan ku jeclahay waa sida inaan neefsanayo. Marka ii sheeg, sidee baan u joojiyaa jacaylkaaga? Ma inaan neefsado ayaan joojin karaa? Jacaylku marnaba lama cabiri karo, ee keliya waa la dareemaa. I aamin, tani waa sababta aan kuu dhahayo jacaylka aan kuu haayo xad ma lahan. Waxay dhahaan jacaylku lama arki karo, keliya waa la dareemaa. Laakiin been ayay sheegeen. Aniga marar badan ayaan arkay. Waxaan hadda indhahaaga ka arkaa jacaylka dhabta ah ee aad aniga ii hayso. Waana waa waxa ugu quruxda badan ee aan abid arkay. Kuma ballanqaadi karo wax weliba oo dunida dusheeda saaran, laakiin waan ku ballanqaadi karaa wax weliba oo qalbigayga ku jira, waayo qalbigaygaba adiga ayaa leh. Haddii aad mooddo inaad ka arki karto indhahayga sidaan adiga kuu jeclahay, haddaba ma ogid intaan ku jeclahay, waayo intaan ku tusay waxaa ka badan inta aan kaa qarinayo oo jacayl ah. Haddii aad tahay abaalmarin, wax walba ayaan samayn doonaa si aan kuu qaado. Haddii aad tahay bilad, waan dadaali doonaa si aan kuu helo. Haddii se aad tahay ubax, waxaan kuu waraabin doonaa si aad u korto. Waan sugi la'ahay maalintaas. Waa maalin aanan kuu soo qori doonin subax wanaagsan, sababtoo ah maalintaas dhinacayga ayaad jiiftaa. Fadlan haddii aad xiiseynaysid muuqaalada noocan ah, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe saarto. Mahadsanidin.